Qiimaha leh, waad ogtihiin in isku aadkii ciyaaraha koobka adduunka lasoo saaray. Sida la socotaanna waxaa 16-ka wadan ee soo hadhay ayaa haatan u muuqda inay soo baxeen. Wareega gruubyada ee koobka adduunka ee ka socda dalka Qatar ayaa lasoo gebagabeeyey, waxaana haatan loo gudbiyey wareega xiga ee 16-ka kooxood isku soo harayaan. Koobka adduunka waxaa sanadkan kasoo baxay natiijo aan la filaynin, iyadoo Argentina ay gooldaro kasoo gaadhay Sacuudi Arabia, Japan oo ka badisay Jarmalka iyo guushii muhiimka ahayd ee Morocco ay ka gaadhay Belgium, oo weliba keentay in qalalaase uu ka dhaco dalka Belgium. Taageerayaashii muwaadiniintuna ay ka cadhoodaan, yidhahdeen seeba anagoo Europeana ay nooga badi karaan Carab ka timid saxaraha fog ee dhinaca galbeed ee Afrika. Xulka Jarmalka iyo Uruguay ayaa ku waday hadhay wareega gruubyada, iyadoo oo ay weheliyaan Belgium iyo xulka qaranka dalka Denmark oo semifinalka tegay Yuuradii sanadkii 2020-kii adeegyadii. Haddaba waxaa lasoo saaray isku aadka wareega 16aad ee koobka adduunka, iyadoo oo laga bilaabay shalay labada kulan ee ugu horeeya. Xulalka waaweyn ayaana isku soo beegmin wareegan, inkasta oo qaramo markaasi si la yaab leh kusoo baxay aanan la lisan karin awoodooda dhinaca ciyaarta. Xulka Argentina iyo Australia oo isku soo beegmay ayaa wada ciyaaray, saad ogtihiinba. Netherland iyo USA, Argentina, wadamada markaa soo haray aan haddaan wada eego noloshana qiimaha leh waxa weeye Argentina iyo Australia, Japan iyo Croatia, Brazil iyo Korea, Senegal, France, Poland, Morocco, Hispania, Portugal iyo haatana wararka waxaa la dhinaca darasada dunida kale ee hay-adda Maraykanka ee FBI da la yidhaahdo, dembiyada gudaha waddanka Maraykanka howlgasha, ayaa ka dhawaaqday war la yaab leh. FBI du inta badan waxay qaabilsan tahay dembiyada gudaha dalka Maraykanka ka dhaca, halka CIA duna ay qaabilsan tahay dabagalka wararka dibadda ee Maraykanka ka dhanka ah. Haddaba agaasimaha hay-addaasi Christopher Wray ayaa waxa uu sheegay markii ugu horeysay in aaladda social mediaha ah, warbaahinta bulsheedka TikTok loo yaqaanee dalka Maraykanka laga leeyahay, ay tahay walaac weyn oo amniga qaranka, the national security concern for the US buu oo ka wado in ay amniga qaranka Maraykanka ay walaac aad u weyn ku tahay. Isagoo khudbad ka jeedinayay xaflad ka dhacday jaamacadda University of Michigan ayuu Wray sheegay in ay jirto in la ogaaday oo ay soo ogaadeen daytooyinka ama xogta, wuxuu yidhi, ku dhex jirta TikTok waxaa si toosa u maamula oo gebi ahaanba degsata oo xidhiidhsata, ayuu yidhi, dowladda dalka Shiina, oo maaha, buu yidhi, aalad qof iska leeyahay oo iska madax bannaan. Sidaa daraaddeed waxa uu sheegay in ay tahay, wuxuu ku sifeeyey traditional espionage operations, oo loola jeedo traditional espionage operations, oo macnaheedu yahay waa nidaam sirdoon oo basaaseed oo ay ku howlgasho dowladda dalkaasi Shiine, oo weliba wuxuu yidhi ay si ula kac ah oo traditionally ah oo yacni ay ula kacday oo habay u diyaarsatay oo kasmo ah habdhaqameed oo iyaga u diyaarsan ay u samaysay. Wuxuu yidhi haddaanu nahanay bui FBI da waxaanu qabnaa, ayuu yidhi, oo aanu ka qabnaa su-aal iyo walaac amni qaran heer qaran gaadhsiisan TikTok. Wuxuuna yidhi shirkadaasi waalidkeeda, shirkadda the parent companygeeda, ayuu yidhi, waxaa maamusha oo xakamaysa oo kantaroosho, ayuu dowladda dalka Shiinaha. Taasina waxay siisaa, ayuu yidhi, wuxuu ugu yeedhay saameyn ballaaran oo ay app-ka ku leeyihiin, app-ka la isticmaalayo, taasoo ah, ayuu yidhi, inaan anaguna ka fekerno amnigeena qaranka. Shiinuhu waxa uu helaa, ayuu yidhi, awood iyo karti uu gebi ahaanba ku maamulo, isla markaana uu ku ogolaado, ayuu yidhi, dhammaan macluumaadada kala wareegaya ee halkaasi ku jira, taasoo gebi ahaanba uu si sahlan ugu ogaa karo macluumaadka qofka meesha la geliyey. Waxayna doonayaan in ay taa noo isticmaalaan, ayuu yidhi. Marka qof walba waxaa xigi doonta sheekadan marka dadka TikTok isticmaala in tallaabooyin maaragtay kale, iyagu dembi ma laha dabcan, laakiinse in maaragtay la cadaadiyo ama wax kala yimaadaan ama se dee TikTok la xidho. Laakiinse mar walba waxaa ka habboonaanaysa iyaga uga sahlan inay TikToka ka xidhaan Maraykanka. Kadibna wuxuu yidhi waxaan oo dhan marka la eego, ayuu yidhi, waxay u eg tahay inay ku jiraan, ayuu yidhi, gacanta dowladda Shiinaha. Alaabtuna sideedu markay tahay, ayuu yidhi, wax dadweyne isticmaalayo gacan dowladeed ku jirto qiimo ma laha, buu yidhi. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi tani waa cadaawad aad iyo aad u xun oo danaha Maraykanka ka dhan noqon karta. Waxaana idin leeyahay xaq ayaanu leenahay inaanu walaacno, waana walaacsanna, ayuu ku celceliyey, isagoo markaasi ardayda la hadlayey oo dhagaha ugu raaridaya in ay iska ilaaliyaan TikTok. Dowladda dalkaasi Shiinuhu ilaa haddeerta kamay soo jawaabin hadalkan adag ee hay-adda FBI da kasoo yeedhay. Wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaarihii hore talada kasii tegayay Israel ayaa wuxuu ugu baaqay ciidamada Yuhuudda inay u diyaar garoobaan in ay Israa'iil qabtaan oo ay ka joojiyaan ayuu dowladda, ayuu Netanyahu oo isagu xilkala wareegi doono.
Netanyahu ayaa si weyn uga cadhooday hadal ka soo yeedhay ra'iisul wasaaraha xilka kasii degaya, isagoo hadeerta ah ra'iisul wasaaraha astaysan ee dooran, waxaana uu sheegay in Yair Lapid warka kasoo baxay uu yahay war aada foolxun. Aniga waxaa lay doortay inaan qaranka Israa'iil aan hogaamiye buuri, ujeedadeeduna waxaa weeye inaan sidaasi sameeyo oo howlgalka qaranka, dimuqraadiyadda iyo ilaalinta aan sii wado ee wadankayga, taasoo ah, ayuu yidhi, wixii aabahay igu soo koriyey, islamarkaana gurigii aan ka imid uu ahaa, ayuu yidhi, noloshiisu sidaas oo kale. Isagoo qoraal aada u badan ku qoray barta Twitterka, wuxuu yidhi: si weyn ayaan u cambaaneynaya hadalka Lapid ee ah in ciidamadu ay sameeyaan jujuub, awooddana ay la wareegaan. Weligeeyo Allahay anoo mucaarad waan ahaa, ayuu yidhi, kamana cusub wey IDF. Wuxuu la jeedaa Israel Army, Israel waxaa la yihahdaa Defense Forces, ayuu yidhi. Waxaan ula jeedaa, ayuu yidhi, in uu leeyahay ciidanka hubka qaata oo kasoo horjeesta. Taasi, wuxuu yidhi, waa halis, waa khatar, waana arrin xun. Weligay Allahay jabhad dowladda lagu abuuro ma odhan, xukunkana kuma raadino annagu, buu yidhi, kacdoon iyo qoryo, laakiin wuxuu yidhi waxaan ku raadinaa sanduuqa iyo codka, waana lagu kala adkaaday. Waxa uu sheegay inay taasi tahay waxa uu ugu yeedhay muhiimad oo xataa anuu taa ma sameyn, buu yidhi. Markii dowladdan anigu haddeer aan bedeli rabo, wuxuu durayaa ninkan ay cilaaqaadka dhow la samaysatay, ayuu yidhi, wakiilo ka socda ururka Ikhwaan Muslimiin, ayna kasoo horjeesatay, ayuu yidhi, Yuhuudda laftooda, inuu yahay qaranku qaran yuhuudeed oo dimuqraadi ah oo ay diiday magacaas, iyo inay kasoo horjeestay, ayuu yidhi, dadka jinsiga loo yaqaano iskuda, ayuu yidhi Netanyahu. Saasuu ku tawaaqay, saaba saa sheeganaya. Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Koonfurta Africa ayaa diiday gebi ahaanba in uu iscasilo, iyadoo afhayeen u hadlay uu sheegay inuusan madaxweynuhu wax khalada sameynin, sidaa daraaddeed uusan iscasili doonin. Afhayeenka madaxweynaha Fesani Maganya ayaa sheegay inuusan iska casili doonin jagada madaxweynuhu, maadaama madaxweynaha la sheegay in beer uu leeyahay 4 milyan oo lacaga laga xaday, taasoo la sheegay inay tahay lacag aan la garanaysay marka horeba ku timid. Hase yeeshee madaxweynaha ayaa dhowr jeer sheegay in lacagta meesha laga qaatay ay ahayd $580,000, taasoo lagu iibsaday gisida oo uu ku tilmaamay inay ahayd war iska cad. Si kastaba noqotay, lacagta ayaa 4 milyan noqotay. Fadeexad ayaana arrintaasi loo arkaa musuq maasuq, waxaana la dalbanayaa in 4 milyan daraaddeed madaxweynihii isku casilo. Soomaaliya ka waran hadday ka dhacdo ama intaasoo fadeexadood, intaasoo lacaga haddii laga dhaco, xataa iscasilaad baa tahay laba calis weydii miise. Qodobka ugu dambeeya amaanal.